Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Allah dartiis idin jecel. Waxaynu halkan jecel inaan kasoo gudbiyo xadiiskeeni 24aad. Waxaynu kasoo gudubnay xadiiskeeni 23aad. 24aad ayaanu jecelnaa inaan insha Allah halkan kasoo gudbino. Can Abi Dar Alghifaariyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka watacaala annahu qaala: yaa cibaadii, inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yaa cibaadii, kullukum daalun ilaa man hadaytahu fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii, kullukum jaaicun ilaa man adcamtahu fastadcimuunii adcimkum. Yaa cibaadii, kullukum caarun ilaa man kasawtahu fastaksuunii aksikum ama aksukum, labadaba waa loo akhriyaa, waa loo akhrin karaa. Yaa cibaadii, inakum tukhda'uuna billeyli waannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Yaa cibaadii, inakum lan tablaguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Yaa cibaadii, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an. Yaa cibaadii, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wajinnakum kaanuu calaa afjuri qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Yaa cibaadii, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wajinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacdaytu kula waaxidin mas'altuhu maa naqasa dalika mima cindii ilaa kamaa yanqusu almiqyad idaa udkhila albaxr. Yaa cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa reebidda dulmiga. Waxaa laga wariyey Abidar al Khafaari, Allaha ka raali noqdee, in Nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelee, uu ka wariyey Rabbigiisa oo yiri: "Addoommahaygiyow, anigu waan ka xaaraantinimeeyey nafteyda dulmiga, waxaan ka dhigay dhexdiina xaaraan, adinku ha isdulminina." Wuxuu kaloo yiri: "Addoommahaygiyow, dhammaantiina baadi baad tihiin, qofkii aan hanuuniye ma ahee, marka soo doonta hanuun aan idin hanuuniyey." Waxa uu yiri: "Addoommahaygiyow, dhammaantiin waad baahan tihiin, soo doonta quud oo aan idin quudiye, yacni ilaa cid aan quudiye maahine ee waxaad i weydiisataan quud aan idin quudiye." Waxa uu yiri: "Addoommahaygiyow, dhammaantiin waa aradan tihiin oo waa aad qaawan tihiin oo waadna dhar la'dihiin, soo doonta hu ama marasho ama dhar aan yacnii aan idin arad bixiye ama aan idin arad tiree." Waxa uu yiri: "Addoommahaygiyow, habeen iyo dharaarba waad gafaysaan oo waxaad tihiin dad gafa oo macsuumiin ma tihin, dembiga dhammaantiinana aniga ayaa dhaafe ah, marka dembi dhaaf dalba aan idiin dembi dhaafee, oo yacni weydiista si aan idinkugu dembi dhaafo." Waxa uu yiri: "Addoommahaygiyow, haddaad i dhibi lahaydeen ma awoodi kartaan, haddaad wax ii tari lahaydeenna ma awoodi kartaan. Addoommahaygiyow, haddii dadkoo dhammi kii loogu yacnii dadkii oo dhan kii loogu hor uumay oo ugu horey loogu hor qalqay ilaa kii ugu dambeeyey, jinniga iyo insiba, oo ay dhammaantood, waxa uu yiri, la mid noqdaan qofka dadka ugu alla cabsiga badan oo alla ugu cabsiga iyo cibaadada badan, waxba hantideyda ku kordhin mayso." Yacni qofku haddii ay naqataan. Waxaa kale uu yiri: "Addoommahaygiyow, haddii dadka oo dhani kii loogu hor uumay ee Ugu horeeyo midkiina loogu horqalqay ilaa kii ugu dambeeyo, insi iyo jinniba intaba ay la mid noqdaan, ayuu yiri, ninka dadka uga caasi badan ee Alla ugu yacni uga caasida badan, waxba hantideyda kama yacni dhimaysaan oo maka nusqaaminayso. Wuxuu yiri, addoommahaygiiyow ama addoomadaydiiyow, haddii dadkii yacni oo uu horeeyey iyo kii u dambeeyey, insi iyo jinniba, hal meel ay isugu yimaadaan, ayuu yiri, oo ay dhammaantood i weydiistaan waxa ay doonaan, oon mid hasta yacni mid kastaba siiyo wuxuu warsaday oo i weydiistay, waxba hantideyda kama dhimayso oo kama nusqaaminayso ama ka dhimimayso. Waxaan ka mid ahayn cirbadda badda la geliyey ay ka dhinto biyaha badda. Yacni haddii cirbadda biyaha badda la geliyo, suuragal ma tahay biyaha intaa la eg in cirbadaas biyo looga geliyey ay ku nusqaaminayso looga soo qaaday? Waa maya. Marka waxa uu yiri, waxaan ka mid ahayn, waxaan ka ahayn, ayuu yiri, cirbad oo la geliyey ay ka dhinto biyaha badda umana ka dhimayso. Waxa uu yiri, addoomahaygiyow, waxaan idiin hayaa camalkiina oon idiin kaydiyey, yacni camalkiina ayaan idiin haya, waan idiin kaydiyey, si waafi ahna aan idinkaga abaalmarinayo. Marka ninkii kheyr la kulmo, waxa uu yiri, Ilaahay ha u mahadnaqo, kii shar la kulmana naftiisa keliya ha cananto oo yaanu cidna eedsan. Marka waxaa xadiiskan warinaya Muslim. Marka xadiiskani waxa uu yacni xadiiskan waa xadiis qudsi ah, nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yara Ilaahay uu ka wariyey. Dulmiga waxaa loola yacni jeedaa in dadka gardaro iyo xasad lagula kaco ama xoolahooda xaqdaro loo qaato. Marka Ilaahay wuu ka dhoorsoon yahay dulmiga oo muu nafsadiisa laguma jeclaysanin, dadkana wuxuu amray inay aanan isdulminin. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay wax jira oo ah in dadku dunida yimaado iyagoon aqoon lahayn, iyagoo qaawan, iyagoo sabool ah. Marka Ilaahay baa intaasoo dhan irsaaqa, hanuunka iyo aqoontaba isaga ayaa ugu deeqa dadkiisa, waana in laga dalbo isaga keliya oon laga baryin cid aan arrimahaas gacanta yacni waxba aan ku haysan ama aan awoodeeda lahayn. Maxaa yeelay qofna ma bixin karo wax aanu hanan. Wuxuu sheegay Ilaahay dabeecadaha aadmigu leeyahay oo ah inuu markasta gafaf ku dhaco, oo inagu waxaana dad oo khadaa'iin ah. Marka waxa uu yidhi, qofkii gafaa waa inuu Ilaahay cafis warsado oo uu u toobad keeno, jidka toosanna raaco. Waxaanu Ilaahay u ballan qaaday qofkii dembi dhaaf yacni isaga warsado, jidka qumanna uu ku tooso, inuu cafin doono. Waxaa kale uu Ilaahay inoo sheegay inaan caasinimada dadku Ilaahay waxba u dhimayn, oo inaad Alla ku caasiso wax ay hadda Alla ka nusqaaminayso ama dhib ugu keenayso ma jirto. Xataa haddii unkoo dhammi ku caasi garoobaan, yacni ay ku wada Ilaahay ku caasiyaan, sidoo kale daacadda badanna waxba Ilaahay u kordhin maayaan. Xataa haddii unkoo dhammi wada daacad taqi ah ay noqdaan. Yacni marka macnaha waa khalqiga Ilaahay, waxna uma tari karaan, waxna ma yeeli karaan. Ilaahay isagaa dunida abuuray, waanu ka deeqtoon yahay, sida yacni lagu cadeeyey aayado badan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Marka uunku ama makhluuqu isagaa u baahan Ilaahay, ee Allah isaga uma baahno. Waxaana u roon in ay amarkiisa fuliyaan si ay u gaaraan danahooda. Waxaa sidaa caddeeyey qowlka leh yacni oo dhahaya, haddii dadkoo dhan oo jinkuna la jiro oo qof kastana wuxuu ka doono dunida i warsado, oon dhammaantood qof walba siiyo wuxuu warsaday, hantida Ilaahay waxba kama dhimayso ama kama dhimayso oo kama nusqaaminayso, sida aanay badda waxba uga yacni dhimaynin haddii cirbad la geliyo oo laga soo saaro biyaha. Ugu dambeyntii xadiisku wuxuu yacni xadiiskan inoo sheegayaa in dadka lagu abaalmariyo Qof walba wuxuu fashay. Marka qofkii ku gabood falay sharciga, hawada naftiisana ay raaciyey, waxaa loogu abaalgudayaa cadaab. Qofkiisa amarka Rabbi raacay ee sharciga ku camal falay, isagu waxaa loogu abaalgudayaa jannada. Allah nagu irsaaqay. Marka qofkii naar mutaysta, isaga oo nafsadiisa ha canaanto oo isagu ha la hadlayaanu nafsadiisa oo keli ah, maxaa yeelay iyadaa ka dhumisay jidka toosan. Marka faa-iidooyinka aan xadiiskan ka dhaxli karna ayaa ah in dulmigu xaaraan yahay iyo in hanuunku waa in la warsado Allah, Ilaahay oo keli ah, asbaabtana yacni lala yimaado, sida salaada, ku xirnaanta masjidka, akhrisashada Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga, nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee, la xiriira dadka wanaagsan sida iyo la xiriirka, yani in lala xiriiro dadka wanaagsan sida culummada, akhyaarta, dadka Islaamka, iyo siday kelimada Allah kor yacni u ahaan lahayd in lagu howlanaado lana jeclaado iyo wixii lamid ah. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa khalqigu dhib iyo dheefba midna Ilaahay ma gaarsiin karaan. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa dadka waxaa lagu abaalmariyaa in dadka yacni lagu abaalmarinayo qof walba waxa uu fashay, iyo in qofka muslimka ah waa inuu Ilaahay ka baryaa hanuunka, khayrka, dembi dhaafka iyo wuxuu doonayaba, ee aanu yacni ka codsanin arrimahaas cid aan asaga Allah waxba uga taraynin oo aan Allah yacni Allah ka sokayso. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa qofku waa inuu Allah yacni ugu mahadnaqo nimcooyinka farax badan ee aan soo koobi karayn ee uu Allah siiyey. Waxaan intaa kusoo koobaynaa xadiiskeenii 24, intaynu ka gaarayna xadiiskeenii 25. Oo walaashina Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii hada waastaqfiru Allah lii walakum, والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستودع الله الذي لا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.